In Hiiraan, maadaama uu sideedii gobol ee dalka uu ka mid ahaa, uu u qalmo in laba gobol u noqdo. Runtii madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmedna uu gobol u magacaabay Shabeellaha Sare, Shabeellaha Sare oo caasimadiisa ay ahayd markaas Buulo Barde, iyo Hiiraan oo asalkii ah oo Beledweyne ay caasimad u ahayd. Waxaan ku doodaynaa annaga federaaleyntan dood ka qabnay oo ah in Hiiraan uu keligiis state noqon karo, micnaha uu noqon karo. Taas waa ayadana cilladahay ka mid tahay iyo muxuu ahaa caqabadaha jiray. Laakiin haddana ayadoo sidaas ay tahay, caqabadahan gobollo kale ama maamul goboleedo kale oo iyaga naftirkooda qabaa jira, laakiin waxaa jira farqiyaa jira. Farqiga muxuu yahay? Waxaa la isdheeryahay hoggaanka iyo qorshaha la isdheeryahay. Yacni hoggaan saxa meesha ma joogo oo qorshe leh ma joogo macnaha. Marka waxay dhahaan Soomaalida, maxay qofkii kufa kabtiisu u caayaa macnaha. Marka haddii aan meelo kale u tiirin oo dhahno ciido kale iskale iyo federaalka leh, muxuu ahay, justification saxa ma noqonayso ama marmarsiyo sax ah oo Hirshabelle wayla ficlaada leeyahay ma noqonayso. Wiilka dhallinyarada ahaa oo hadlay oo aqoonyahanka ahaa isaguna wuxuu yidhi dhallinyarada role ma la siinayo. Dhallinyarada wax role siinayo male, anaa kuu sheegaya. Siyaasadda laisma siiyo, waa inaad u dagaalantaa, waa inaad u halgantaa, waa inaad adigu raadisaa, waa inaad muxuu ahay socotaa. Waxaan xusuustaa markii muxuu ahaa gabadhii hadda hadlaysay, Raxma inay ahayd aan malaynaa, oo golaha deegaanka u tartantay. Dhalinyaro golaha deegaanka Muqdisho markii loo tartamayo, dhalinyaro badan oo wadooyinkan iska socda oo aan shaqo haynin oo fresh ah oo rajeeda ayaa raadinaya muxuu ahay inay golaha deegaanka u tartamaan. Way dadaalayeen, way shaqo badan, juhdi badan ay bixinayeen. Runtii kuwo badan oo ka midana xildhibaano noqdeen golaha deegaanka, walow aysan effective noqono, weli aan la howlgelinin. Marka siyaasadda saasay u baahan tahay, dagaalkaasay u baahan tahay, inuu qofku u dadaalay u baahan tahay. Waxaan naqaanaa kow iyo laba iyo saddex oo maxay ahayd dadaalkooda meel ku tegay. Qofka dadaalkiisu meel ku tegi karaa macnaha, cid kaama horreyso. Waxay dhihi jireen laguma dhaamee dhaqaaq. Marka laguma dhaamee dhaqaaq, waa inaad dhaqaaqdaan waaye oo idinku aad shaqo qabsataan. Arrinta su-aashii maxaa Cabdiwahaab oo soo laabanaa dambe ee ahayd maxaa loo waayay Hirshabelle dad oo federal level ah oo wasiirro hore federaal ka soo noqday oo kale oo dib ugu laabtay oo wasiirro iyada ka noqday? Horta meelsay u taalaa loola hadlaa Hirshabelle. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi hadda ka hor oo reer Beledweyne ah wuxuu u shaqo tegay Gaalkacyo. Marka Gaalkacyo kusoo dhibtooday, markuu kusoo dhibtooday oo isaga soo laabtay, wuxuu yimid Beledweyne kusoo laabtay. Nin kale oo meesha uga soo tegey ayaa ka yimid oo Beledweyne yimid, wuu warsanaya. Marka wuxuu yidhi, "Nin iga warran Gaalkacyo, iga warran." Kii hadda yimidaa la warsanaya, mogtahay. "Gaalkacyo iga warran, maxay ahayd, roob ma ka daay?" u dhahay, mogtahay. Kii wuxuu yidhi, "Oo adi haddiid Gaalkacyo tahay, oo adi haddiid roob tahay, Gaalkacyo ma ku dayi lahayd?" uu yidhi, mogtahay. Marka Maxamed Cabdiwahaabo, adiga Hirshabelle ma aadi lahayd micnaha oo sidan hadda u taalla hadda ay tahay wax ma ka raadsan lahayd? Sababta aan wax looga raadsanayn waa hoggaan xumada Hirshabelle. Wixii oo muxuu ahay details iyo hoos ugelid ah, ambasadoorka oo siyaasin ah iyo siyaasi Cali Kuluc ayaa hoos u galay micnaha. Aniga intaas uma dhaafaayo. Hirshabelle sida hadda ay u taallo meel wax laga raadsan kara ama la aadi kara ma ahaba micnaha. Marka in wax laga bedelo oo isbeddel uu ka dhaco oo waxay u baahan tahay sidan si ka wanaagsan ay noqoto, dadku ay markaas dee haweystaan ay wax ka raadiyaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.